Daawadayaal, bartaasi toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Duulaanka lagu soo qaaday xudunta beelaha Saylac, jabkii ay kala kulmeen jabhadaha Itoobiya ka soo duulay dagaaladii u dambeeyey ee ay soo qaadayeen gobolka Salal. Waxaan waraysi gaara la yeelanay gudoomiyaha Team Waraf. Gudoomiye, kusoo dhow warbaahinta Iftiin TV. Si aad u aragta xaaladda u dambeysay gobolka Salal, maxay tahay se fariinta aad halkan u marinayso, maadaama oo aad tahay gudoomiyaha dhalinyarada halganka u soo gashay halganka bilowga ahaa ee difaaca degmada Saylac?
Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku dhowahay Iftiin Somaali TV. Walaal, marka ugu horeysa waxaan u dirayaa baaq Gadabursi meel kasta uu joogaba, dal iyo dibad, inuu iska gaashaanburaysto cadowga xaqdarrada ku socda ee dhul uuna lahayn iyo deegaan uuna lahayn kibir iyo qabweyni raba inuu ku qaato, inay si wanaagsan iskaga difaacaan, weliba sidii shalay iyo weliba si kasii wanaagsan. Sidaan xog cad aan ku hayana, waxaan soo socota maalmaha soo socda, haddii Allaha qafurxin kadhaada, Gadabursida uu dhan yahayba inuu isa soo xaadiriyo goob kaste iyo meel kaste iyo xad kaste oo Ciise isleeyahay waad ka soo gali kartaa Awdal iyo nawaaxigeygaba. In mid waa midaas. Midda kale ee xigta ee aan leeyahay dowladdana, horta dowladdu waa mid saxsaxan, waa mid aan inaba caadi ahayn, waa mid in ay rabto in labadan beelood ee islaynaya ee midna duulaanka yahay, midna dhulkiisii lagu soo duulayay iyo dadkiisi iyo dalkiisiiba, in ay midoobaan oo Gubal State iyo Awdal State mid ay isku raacaan, Somalilandna la iska laalaabo oo Hargeysii, Berberiyo Burco lagu koobo. In ay dowladdu saa rabto ayaan u malaynayaa, waayo labadan qabiil ee islaynaya ee midna Samaroon yahay, midna Ciise yahay, ee midi kibir iyo qabweyni uu isku arkay uu duulaan ku yahay, midna uu difaac ku yahay oo weliba Samaroon difaac yahay, ay mar walba iska hor imaadaan, ay Samaroon lugaha u qabanayso, oy taagan tahay "Samaroonow, inigan laynaya ee ku daba dhacaya ka istaaga," amba ay xabad ku furayso Samaroonkii mar walbaaba gacanta ugu horeysa xaqdarrada leh wax dhaawacaysa ee iyaga noqonayso. Ma shalay baan idhaahdaa, ma dagaalkii hore Heemaal baan idhaahdaa, mar kasta gacanta ugu horeysa dhaawaca geysanaysa ee Samaroonka dhaawacaysa waa dowladda Somaliland, waa dadka ay cashuurta ka qaadaysa waxay xabadda u quudhaysaa, iyadoo weliba duulaan lagu yahay. Marka Somalilantan saxsaxan lababa mid way nagu kalifaysaa: in Awdal State iyo Guban State aan isku raacno oon annaga iyo Ciise midowno, annagaanu isdilay, annagaanu isdhallay, iyo in aan iyadii Somalilantiyo Ciiseba aanu raganimo ceeri bay ku jirtaaye Samaroon xiniyihiisa fuulo oonu labadoodaba isku laalaabno, oo sidaas Somalilandtana aanu iskaga celinno, Ciisahana aanu iskaga celino. Waayo si kale oo sidan dhaanto anigu ma garanayo. Muwaadin cashuur bixiya, cashuurtiisii lagu karbaashayo, cashuurtiisii qori la siisanayo, cashuurtiisii xabadaha la siisanayo, haddana isaga la xabadaynayo. War caalamka kama dhicin. Wataas Soomaali weyna daawanayse, amba ay arkayse, amba ay maqlayse. Ummadda Soomaali weyn waxaan leeyahay, halkee lagu arkay dowlad dad dhaawac u kala gurta? Maxaayad nabadoonba, maxaayad dabshidba, waa nooc ma filinka Somaliland? Waxaan leeyahay bahda dhaqankana waxaan leeyahay, bal dadkaygan cashuurta laga qaadaya, haddana xabaday lasoo siistay cashuurtayda iyo Gadabuursi lagu leynayo, horta cashuurtayda inay noo daayaan oo annagu jabhadeedaanu siino, oonu xabadow siino, oonu iskaga celina, hadday Ciise tahay iyo hadday Isaaq tahayba, iyo Isaaq inuu isku kaayo daayo aniga iyo Ciise, oonu soo kala baxno, maadaama duulaan uu ku yahay dhulkayga iyo dadkayga iyo deegaankayga. Bal salaadiinta aanu leenahay intaa mid ha nooga keenaan inay Somalilantu naga dhex baxdo, isku kaayadiiso Ciise, iyo inaanu Somaliland iyo Ciisebanu isku darno. Bal intaasna waxaan ka rabaa jawaabta bahda dhaqankaan ka rabaa. Team Waraf Gangisna waxaan u dirayaa ilma adeerayaal, raggii Team Waraf Gangis ee 15 jir ilaa iyo 35 jir lahaa, hubka wuu nii soo socdaa, wabarna waa soo sidaa. Inta kalena waxaa looga daba fadhiisanayaa salaadiinta iyo bahda dhaqanka. Haddii ay ina hubeyn waayaan, ilaa iyo xeebna ay noo dhaadhicin waayaan, iyo meel kastoo Ciise iska soo baahaysanayaba, casharkeennii waynu soo celinaynaa. Weliba maanta barhkeen baa Team Waraf Gangis hubaysan, waynu soo celinaynaa. Qori ciddaynu ka qaadan karno waynu ka qaadanaynaa, ciddii aynu qori ku aragno waan ka maroojinaynaa. Hawsha saasaynu ku wadaynaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkaygan oo aan kusoo gabagabeynayaa: Gadabuursow, hays dhigan, bad iyo berri waa lagaaga yimid, fadhi kuuma yaallo. Gacantaada iyo muruqaaga iyo qorigaaga iyo kalsoonidaada inaad muujisaa loo baahan yahay, xiniyahaaga fuusho. Gadabuursow, walaa ka ugu yaree 15 jir, walaa ka ugu weynee caaqilka, suldaanka, bahda dhaqanka, looma kala hadhayo dagaalkan. Markaa hays dhigan, gees walba waa lagaaga yimid. Fadhiga ka kac, baraarug, ismuuji, amba raganimo iyo nolol qurux badan, amba geerida aakhiro.
Intaasaan kaga baxaya.